Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacaddan aan ila hadlayaa waxaa weeyaan ilaa iyo 8-dii iyo barkii ama 9-kii meelaha. Sida ay wararku igu soo gaadhayaan, halkani waxa weeyaan Wadaagsin, waa dhulka, mudane madaxweyne, laga gurto dahabka. Halkanna waxaa ku yaalla Wadaagsi Pharmacy, waa xarunta caafimaadka. Halkan waxaan oga farayaa wasiirka caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo jooga Maydh iyo agagaarkeedii, magaalada la yidhaahdo Wadaagsin, ayaan ku leeyahay wasiirka caafimaadka oo meel kastood iga maqlaysaba, soo gaar dadkaagan, soona booqan dadkaagan. Halkanna, mudane madaxweyne, intaas oo kun oo sanduuq ayaa la dhigaa maalinta soo baxaysaa. Wax rug caafimaadana intaasaa ku taalla. Dadka iyo waxa kala badan rugta caafimaadee ku taalla. Marka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka ila caafimaadka waxaan leeyahay, adeer, looma baahna Hargeysaan joogaaye, Burcaan joogaaye, wagaasin soo gaadh halkan Maydh iyo Xiis, oo soo gaadh Wadaagsin, oo soo gaadh ummaddan VIP da oo kaalay halkan uu dahabku yaallay. Ummaddu dabeetana markay soo dhaawacmaan ayuu ninkani daweeyaa. Dee ha laga warhayo inan iyo inanba haysta dadka ayay dawooyinka la daba socdaan. Kaalaya caawiya, kaalaya waxaa ku taraysaan meesha xitaa u ballaadhiya. Waxaan leeyahay wasiirka caafimaadku deg deg ha u soo gaadho farmasiiga Wadaagsin.